الحمد لله، الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، walaalayaal, beryahan waxaa caalamka aada ugu soo batay oo adduunkii oo dhan argagax geliyey cudurkaas fayraskaas la yidhaahdo corona. Corona virus waa imtixaan Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ka yimid oo dadka muslimiinta iyo hayr almuslimiin dhammaan caalamka o dhan lagu imtixaanayo. Asbaab ayuu leeyahay dabcan, asbaabtaasna ka dhowrsasho ayay u baahan tahay. Cudurka marna waa laga dhowrsadaa intuusan dhicin ka hor, uusan soo degin. Haddii uu soo dego kabacdina la tacaalid buu leeyahay islaamka agtiisa ee muslimiinta iyo dhammaan yani dasaatiirta iyo andimada iyo cuquusha bani aadamkuba sida ay keenayso. Haddaba annagu ka muslimiin ahaan, walilaahi alxamdu, dadka maanta dhibaatada ugu yar bay muslimiinta u badan yihiin, ugu dhib yar weliba muslimka sunniga ah. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ayagana uusan soo gaarsiin, kuwa wahaayana uu ka bogsadaan, dhammaan bashariyada kuwa dhammaantood muctaqadaad kala duwan leh oo aan muslimiinta ahayn laftoodana Ilahay caafimaad inuu siiyo. Leannu dadku inay noolaadaan oo diinta la gaarsiiyo oo is rumeeyaan ama ay rumay diidaan oo ay iska noolaadaan iyagoo caafimaad qaba ka khayr badan in halaag iyo cadaab iyo balaayo loo tamaniyo. Marka annagu waxaan u tamaninaynaa dhammaantood caafimaad, inay wada caafimaadaan, sharqi iyo qarbi may rabaan ku noolaadaan. Laakiin ayuha alikhwa, muslimiinta ama islaamka waxyaabahan dhacaya wuxuu ka dejiyey barnaamij dhammaystiran oo ah ka hortag sax ah oo waxyaabahaas looga hortegaayo. Waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Marka qayb waxaa weeyaan intaysan dhicin ka hor cudurradu, ayada ayaana runtii aad u badan, waana khudbada mawduuceedu inta badan taasu ku saabsanaa. Qaybna waxaa weeye marka ay dhacdo, cudurka uu dhaco, sida loola tacaalayo iyo waxa la gudboon oo islaamku uu ilaa bidaayatihi uu istiraatiijiyo ka dejiyey. Qaybna waxa weeye qofka hadday dhibaata ku dhacdo asaga sida shakhsiyan oo ula mucaamaloonayo dhibaatadaas, maxaa islaamku wuxuu ku tawjiihiyey. Saddexdaasaan si dulmar insha Allahu khudbadu ayay maraysay. Waxaa ugu horreeya horta marka hore in laga dhowrsado. Waxaa la yidhaha qaacida waxaa jirta dibiya oo caalamiya oo la yidhaha alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Mar kastaba waxaa ka khayr badan dhinacyada cudurka in laga hortago oo laga dhowrsadaa ka khayr badan in la cilaajiyo oo waqti loo isaga bixiyo in maarata la cilaajiyo ama la daweeyo. Marka islaamku marka wuxuu ku dawe, wuxuu uga hortegay si aan weligeeda la arkin oo kaleeto. Waxaa uga horeysa nadaafada. Cudurrada inta badan waxay ka dhashaan jeermisyada guurguura ama midka xataa suganoon socsocon, dhammaantood asalkooda waxay ka yimaadeen nadaafad darro, taqdiya ama quud xumo, quudka ama wax qaldan la quuto ama si qaldan loo quuto, waxyaabahaasa inta badan loo celiyaa, ama makaanka oo meel jiran oo cudur bacteria iyo cudurro iyo yaaliin oobi ah, ama qofka laftiisa wixii sida oo cid kale uu sii gudbinaayo, ama waxa uu cunaayo oo waxyaabahaas ku dhex jiraan wagayri dalika. Inta badan waxa waaye cudurku asbaab la'aan iskama yimaado, shay walbana Ilahay sabab ayuu u yeelaa. Marka asbaabahaas marka waxa ugu weyn, caamilka ugu weyn looga hortaga waxa weeyaan in la adkeeyo, la hagaajiyo nadaafadda. Nadaafadda asal ah. Walidaalika islaamku ihtimaam wuxuu siiyey aan caadi ahayn. Waxaa cajiiba marka la soo gelaayaba waxaa lagu bilaaba nadaafad. Qofku markuu diinta islaamka tawxiidka loo qabanaayo, tawxiidkana qalbigaa looga dahirayaa, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Qalbigiisa waxaa laga saaray waxaan alla ahayn oo uu raacsanaa ama uu rumaysnaayo oo ilaahnimo u yaqiinay iyo rasuulka Maxamed sal Allahu alayh wasalam ciddaan ahayn uu daba socday oo manhajka imaamka dhiganaya laga saaraya qalbigiisa. Jirkiisana biyo ayaa lagu soo dhaqaya, soo qubaysaa la leeyahay, soo qubaysanaya. Maxaa yeelay nijaasaad wax iska ilaalimahayn, wax badan baa dushiisa saaran, hadduu rabo waxaasoo dhan baa laga dhaqayaa. Marka isagoo marka daahiran wa baatinan nadiif ah ayuu islaamkii soo galay qofkaas. Nadaafada wuu ku bilowdaaba qofka bani aadamka islaamka lagu soo galaa. Waxaa ku soo xiga haddana markii uu islaamka tawxiidkii loo qirto soo qubaysto, muxuu sameynaa haddana? Nadaafad labadaa la gelina, haddana salaaddii buu dukanaya, waa soo weysaysanaya. Weysadaas waxaa cajiib ah, weysada akbar caamil oo xijri sixiya ama wiqaaya sixiya waaba weysadaba, oo xataa adibadii ay qiraayaan adduunka ugu waaweynaa, adibo badan waa fadhiyaan hadda. Waxaa weeyaan cudurku inta badan wuxuu ku faafaa waxa weeye adraafta iyo meelaha xasaasiga oo jirka uu ka faafo, waa inta la dhaqaayaba oo weysada Ilahay u jideeyey in la dhaqo. Waxa weeyaan Ilaahay isagaaba toos u tawaliyey, xataa nabiga looma xil saarin. Waxa la dhaqaayo, adraafta la dhaqaayo, sida loo weysaysanayo Qur-aanka Ilahay ku faahfaahiyey jala jalaaluh. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu Mu'miniinay, idaa qumtum ila salaati, goorta u istaagaysiin salaadda, faqsiluu wujuuhakum. Weliba say u kala xasaassan yihiin, wejigaa ugu xasaassan. Meesha cudurka inta badan uu ka socdo, uu gudbo, oo maarata dadka isaga gudbo, waxa weeyaan waa wejiga weeye. Marka wejiga maxaa yeele wuxuu sidaa manaafidii ama meelihii furaayo oo qofka waxa dhexdiisa ku jira ay kasoo baxayeen wejiga ku yaalla, afkii baa ku yaalla, sankii baa ku yaalla, wixii baa ku yaalla. Marka waxa weye halkaasoo marka quficii iyo hindhisyadii iyo ilaa aakhirihi wixii oo dhan marka waa in la dhaqaa horta, bal isaga jeermiska in laga saaraa wey. Sanki istinshaaq waxa la yidhahda ayaa sunno ah, in sanka biyaha la geliyo oo wuxuu kasoo daataan qashin oo ku jira oo laga nadiifiyo, laanna meelaha ugu khatarsan waayo. Qofkaas haddii isagoo jeermiska iyo qashinkii meesha uga buuxaan bal hindhise uu soo daayo, waa weye halisay galayaan dadkii o dhan meesha la jooga, jawiga o dhan wuu kharibayaa. Marka dhaqid joogto ah 5 jeer ayaa la dhaqayaa maalintii. Waxaa kaloo lamida balqamka iyo afka iyo maarata iyo waxaan xanjarada iyo meelahaas ilkaha iyo ciridka iyo kulli, asagana cadaygii baa sunno ah in la cadaysto oo la nadiifiyo mar walba. Idan waa kadib haddana maxaa ku xiga? Faqsilu wujuhakum waydiyakum ila almaraafiqi, gacmaha ilaa maraafiqda gaarsiiya. Waa cajiib, waa inta badan qofku yani taabto ama meelaha uu taabto ama dhaqaaqiisa oo dhan jeermiska uu la baajirayo gacmahaas wey, waa khatar. Isaguna wejigii buu kusoo xigaa, asagii baa haddana lagu xijiyey. Haddana waxaa madaxii hala masaxo, madaxii waxaa dhici karta isaga laftiisa in wax uun ku dhacaan, kadibna lagu hela dhaqaa la yidhi. Marka inta badan weysadaas qofka daa'ima cudurro badan ayuu ka badbaadaa oo halis ahaa, oo weliba nadaafaddana ku dadaala. Intaas kaliya ma aha, waxaa nadaafaddii ka mid a oo iyadana lagu dadaalayaa oo iyadana la socota nadaafaddaas, haddana in la ilaaliyo nadaafadda bii'ada lagu nool yahay. Nabigu sal slam wuxuu xadiis saxiixa ku waajibiyey guriga in la nadiifiyo, guriga iyo bannaankiisaba dibaddiisaba nadaafadda. Qashinka albaabka inaad dhigatid ma aha, albaabka haddaad dhigatid dabayshii waa kugu soo celinaysaa, magaciisa waa kugu soo noqonaya, cudurkiisaa ku dilayaba, qashinkaagaa ku dilaya. Walidaalika tandiif fadaa iyo afniyada guryaha, xadiis saxiixa kusoo arooray guryaha fanaagooda in la nadiifiyo iyo guryaha dhexdoodaba. Waxaa kaloo nabigu wuxuu yidhi sal lla alay slam: annadaafatu shatru liimaan, xadiis fi saxiixi Muslim. Nadaafaddu waaba iimaanka barkiisba, iimaankii oo ilahay la rumaysan baa lagu daray, nuskiisa laga dhigay nadaafadda. Marka nus waa nadaafad, nusna waa wixii kaleeto iimaanka, iimaanaad kaleeto wey. Marka nadaafaddii sidaas ayaa loogu dadaalay, waa caamilka ugu weyn waaye. Kan labaad oo isaguna muhiimka wuxuu yahay oo ka mid a waxyaabaha la iska ilaaliyo, haddii aad nadaafaddii la timid, haddana waxa aad calooshaada gelinaysid oo aad cunaysid haddana waa inay nadiif ahaadaan. Laakiin cibaaro waxaa lagu cabiraa ah inay ahaadaan dayibaad. Dayibaad wey. Marka nadaafaddii maadiga ahayd kaliya marka ma aha, waxa weeye wax dayibaada oo asalkooda waxay ka dhisan yihiin ay yihiin wax dayib ah oo ilaahayna uu raalli ka yahay, naftaadana aan dhibayn. Culammadu waxay yidhahdeen saddexaa shardi ah dayibaadka markay tacriifinayaan: an yakuuna daahiran, nijaas dayib ma noqoto, wax nijaas haddii ku jirto, haddii aad isagoo nijaasayn xataa hadduu wasaq leeyahay waa in la dhaqaa, wax wasaqaysan cuni ma karti, laguma ogola. Marka waa inuu daahir ahaado. Labo, waa inuu xalaal ahaado, muxaram laguma ogolo. Alla wixii muxaramaad ka dhan waa ka reebi, dayibaadka waa ka reebi. Qaala tacaala, alla wuxuu leeyahay subxana wataala: xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illahi bihi. Waa khabaa'iftii ayaa loo soo qaataa, waxa baktiyey iyo hilibka doofaarka iyo dhiigga maaragtay xinjirka oo nafka marka la bareeyo ka gan maayo, waxaas iyo wa amthaaluha, waxaasoo dhan lama ogola. Iyo xoolaha maaragtay iyo xayawaanaadka ayagoo maaragtay waxaas cuna oo qashinka cuna oo dilaaga ah oo yani micyada iyo ciddada wax ku dila oo dhan waa laga xarimay. Kullu dii naabin maaragtay iyo wax kastoo wax ku dila lama ogola, oo dii dufrin, ama ciddi wax ku dila ama mici wax ku dila, muxaramaad waayo. Nicmoolaydii aan wax dili jirinna waa lagu fasaxay, oo aan ciddina wax ku dilin, micina aan wax ku dilin oo caadiga ahayd oo iyadoo loo abuurayba in la cuno, waa xoolihii iyo digaaggii iyo wixii lamid ah. Badda wixii ka soo baxaya waa lagu xalilay, wixii ka soo baxaya ilaa aakhirihi. Marka waxa weeye marka dayibaadka waxyaabahaasa la yidhahdaa, muxaramaadkuna wax kasta oo khabiisa oo tilmaamay aan sheegna le wey. Waxaa kaloo shardi ah inuusan ku dhibayn caafimaadkaaga. Shayga khabiidka ah calaamadihiisu waxa weye ama inuu nijaas yahay, ama inuu muxaram yahay, ama inuu darar uu leeyahay adiga ku dhibaayo. Xataa asalkiisa isagoo xalaala, haddii dhakhtar kuu qoro inaadan shaygan qaadan karin asal ahaan oo adiga ku dhibaayo, takhtar lagu kalsoon yahay, xaaraan kaa noqona, leannahu warbixinta takhtarka ayaa asal ah. Maxaa yeele xataa weysadii adiga kugu waajibtay oo hadda aan ka hadlaynay, takhtarku hadduu qoro inaan biyo jirkaaga aan taabsiin karin, aad gagabaysatid, waajibay kugu tahay. Biyo ma taabsiin kartid jirkaaga, waa gagabaysanaysaa, leannu asalka waxaa adiga in caafimaadkaaga la ilaaliyo. Marka way kula guurguuraysaa shareecadu, marka aday kula soconaysaa hadba sida lagu ilaalin lahaa. Idan nadaafadda sidaas ay diintii. Marka caamilka labaadna waa waxyaabaha Virus corona iyo keyrkiis iyo H1N1 iyo kuwii kasii horreeyey iyo oo adduunkan soo maray oo wada dilaaga ah iyo influenza alkhanaasiir iyo duyuur iyo wagayraha wagayraha, inta badan waxa weeye waxyaaba la cunay oo aan wanaagsanayn oo ama khabaa'is ah ama xun ama aan si saxa aan loogu samayn, maxaan ku idhahdaa, nadaafadoodii loo ilaalin ama aan deb la marsiin ay ahayd in la kariyo, debka lagu dilo jaraasiimta, waxaasunbaa u sababa. Dhakhaatiirtaa si wanaagsan usii garanaysa oo buugag badan ka qoreen. Marka inta badan marka in tayibaadka la cuno shareecada islaamka, marka Ilahay uu Nabi Maxamed sal alay wasalam wayuxilu lahum atayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'itha, waxay mudan tahay in laga qoro intaas oo kitaab oo caafimaad oo doctoorada fadhiya ay ka qoraan. Maxaa yeelay waa la arkay, waa hadda maanta adduunka waxa gilgilayana waa niman waxyaaba khabaa'isa cunay, cudurradii ka dhashay adduunka dhan u gudbay, asaa baabi'inay corona iyo keyrkiisba. Qodobka saddexaadna waxa weeye aad u muhiimka ah, waa qodobka ah in la iska ilaaliyo in meelaha caamka ah iyo waxyaabaha dadka ka dhexeeya la nijaaseeyo ama la kharibo. Diintu waxay xarimtay biyaha in lagu qofku waa ku dabaalan karaa, waa geli karaa, waa si kale uga faa'iideysan karaa, laakiin inuu waxyaabaha kaadida iyo saxarada iyo inuu kusii daayo lama ogola, xaaraan wey. Bal nabigu wuxuu yidhi sal sl qofka sameeya waa malcuun. Waxaa la mid a in lagu saxaroodo meelaha geedaha hoostooda oo lagu nasto oo dadku ay rabaan ama ku dalxiisaan ama ku nastaan ama wanaagsan oo Ilaahay uu diyaariyey. Alla geeduu soo bixiyey, har ayuu u sameeyey, waa meel nadiif ku yaala, dhulku waa nadiif, maxaa u kharibaysaa adiga? Waxaa lamid a jidka la maraayo sidaas oo kaleeto. Walidaalika meelaha loogu talagalay bisa loogu talagalay qofku inuu waxyaabahaas fadalaadka ka imaanayo inuu isku sii daayo, laakiin lama ogolo waxa ummadda ka dhexeeya meelaha caamka ah. Walidaalika nadaafaday ka hortagga caafimaadey ay ka mid tahay oo looga hortegaayo cudurradu inay dhashaan ama ay faafaan. Waxaa kaloo intaas marka arrimaha maadiga waaye, inta badan arrimaha maadiga waaye. Arrimaha waxaa kaloo ka mid a in nikaaxa la badiyo, zinadana maaragtay laga hortago oo safaaxa la joojiyo. Waa ogtiin cudurro badan oo si aidisku ka mid yahay iyo keyrkiisba, markii albaabka khayrka oo nikaaxa la ciriiriyey, kii safaaxa iyo zinadana la fududeeyey bay iyaguna bateen, ay socdeen oo adduunyada ay dhibaato badan ku hayaan. Marka isaguna waa qayb ka mid a ka hortagga in nikaaxa qofka hadduu qaangaaro oo waxaysto, hadduusan waxaysan xataa in wax loo qaaraamo ayaa waajiba si uu u asturo naftiisa, mujtamacana oo naftiisa uga badbaadiyo dhibaato uusan gaarsiin, in guur xalaala uu maro, haweentiisa waxaan hayna uu iska ilaaliyo oo uu ka fogaado zinada iyo wixii lamida, liannahu waxa weeye sida Ilahay Qur'aan ku sheegay: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Jidka xunoo la maraayo kamid tahay cudurrada iyo waxa ka dhalanaya iyo qadiicada iyo burburka iyo mujtamacaadka qaarkood xataa inqiraad inay ku dhacayaan. Shaykhukhadi mujtamacaadka weliba reer galbeedka u badan 70% ay ka badan tahay. Waxaana keenaya albaabkii nikaaxay cariiriyeen iyo kii zinaday mar hore ay fasaxeen iyagoo naftooda u raaxaynayo siday isku sheegayeen ayagu ayaa maanta wabaal ku ah oo ay ka baqaayaan haddaysan 100 sano 200 sano kadib aysan nidaamkaas bedelin in dalkooda la yeelanayo, dhulkooda dad kaleeto oo iska soo haajiray oo iska soo socday ay la wareegi doonaan. Taasna ayagaa isugu sababa. Walidalika nabigu sal alay wasalam muslimiinta agteenna cagsi waaye: tazawaju alwaduud alwaluuda fainahu kaatinu bikum. Dabcan muctaqadkuna waxa weeye ilmahaas waa in dowlad iyo nidaam ay helaan, waa in inta la koriyo, caafimaadkooda la ilaaliyo, lagu shaqeeyo oo iyagu ay wax soo saartaan si ay u noolaadaan. Ma aha macnaheedu ilmuhu hadday bataan oo la guursado gaajaa imaanaysa, waa la limanaya sidii gaalada aaminsan tahay. Islaamku taas ma aaminsana, nadra iijaabiya wax ku fiiriyaa. Dadku waa in ay bataan, haddana la diyaariyo, haddana ay shaqaystaan, ay wax tacbadaan, ay noolaadaan, dadka dadkoodana ay anfacaan. Taasaana asal ah, Ilaahay baana raasiqa. Waxaa kaleeto ka mid a asbaabaha muhiimka oo looga hortago laba arrimood oo aad u macnawi ah oon kusoo gabagabeynayno khudbada. Midka koobaad waxa weeye mujtamaca in intaan dhibaata ku dhicin laba qaybood u kooban yahay: qayb wax haysato oo iska dhaqan iyo qayb dhulka taalla oo dhibaataysan. Walidaalika qaybta dhulka taallo oo masaakiinta ah, kuwa wax haysta waa inay u danqadaan oo ay u naxariistaan oo ay gacan qabtaan oo sadaqadu ay badan tahay oo cadfiga naxariistu uu badan yahay. Maxaa yeelay qofka Ilahay u naxariisto waa qofka dadka u naxariista dhulka jooga, sida xadiidka nabiga sal alay wasalam: irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Kuwa dhulka jooga u naxariista, Allaha maaragta sare ha idin naxariistee. Marka xadiid kale nabiga wuxuu leeyahy sal allahu alayhi wasalam, yani hal turzaquuna wa tunsaruuna, ma laydinku gargaarayaa, ma laydinku quudinayaa ilaa ducafadiinna maahine. Marka dadkaas ducafadaana in gacanta loo fidiyo, sadaqaduna aad bixisidna meelaha halista ay kaa badbaadinaysaa, cudurrada halistaana waa kaa badbaadinaysaa. Taasna waa lagama maarmaan. Marka mujtamac isu dheeli tiran oo isqaadanaayo, isu wada duceynayo, isu wada jecel noqonaya. Xataa arrintaas waxay qayb weyn ka noqotaa istiqraarka siyaasiga, deganaashada siyaasadeed iyo amniga xataa qaybay ka tahay. Ugu dambayntii xajriga waxaa la yidhaahdo in marka laga ilaaliyo, wiqaayo la ilaaliyo oo haddii cudurku dhaco. Marka intaasna waxa weye cudurku intuusan dhicin wey. Intaasaan ka hadlayno dhan. Waxaa kaloon ka tagnay runtii oo muhiim ah tacawudaadka. Nabigu wuxuuna baray sal allahu alayhi wasalam Ilaahay in laysku xiro oo laga magan galo cudurka. Ilaahay isagaa koonka o dhan maamulo, wax kastoo dhaca isaga qadara.
Cudurka laftiisa imtixaan Alla uu qadaraayo wey. Marka waxaa lagaa doonayaa mar kasta Alla inaad ku xiran tahay, sida nadaafadda u ilaalinaysid, salaadda u dukanaysid, Ilahay qur-aankiisa u akhrinaysid, inaad ducadana badisid. Ducada waxaa ka mid a oo kitaabkan yare la yidhaha Xisnul Muslimka ama Adkaaru Sabax Almasaa, suuquu yaallaa, $1 ka yaruu joogaan umaleyna. Weliba qof walba inuu akhriyo subax walba iyo habeen walba ayaa munaasib ah oon dardaarmaya muslimiinta meel kastay joogaan. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, mithaal markaan kasoo qaadano, qofkii yidhaahda subaxdii marka waagu u baryo: "Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq", waxaan ka magangelayaa kalimaadka Ilaahay ee dhammaystiran shar kaste asaga uu abuuray. Shar kasta waxaa soo gelaya, abyola, corona, waxaasoo dhan shar uu abuuray wey, Allah abuuray, makhluuqaadkiisa ka mid yihiin. Cudur kasta, saradaanka, wadna xanuunka, keliya xanuunka, beerka ka go'go'a, cudurradaasoo dhan, waxaasoo dhan waa cudurro Ilaahay baa abuuray, khalqigiisa ka mid yihiin. Min shari maa khalaqa, wax kastoo Alla abuuray ayaan kalimaadka Ilahay ka magangelayaa. Bismi illaahi aladii, bisimka Ilahay baan qabsanaya, alladii laa yaduru maca ismihi, oo magaciisa la jirkiisa uusan dhibin, shay-un shay, waxba uusan dhibi karin, fi lardi walaa fi samaa, dhulka iyo cirkaba. Qofkii subaxdii saas yidhaahda ilaa uu ka caawa rag uga dhacayso, Ilaahay baa xifdinayo yidhi. Intaasaa ku filanba, taasaa ilaalinaysa, xirzi waayo. Haddau caawa yidhahdo maqribkina ilaa waa uga baryahay, haddana waa ilaalinaysaa. Idan waxaa ku jirtaa xisni ama xirsi Ilaahay baa ku jirtaa, ama caymis rabbaani oo mar walba aad haysatid oo aadan marna ka bixayn. Waxaa kaloo ka mid a oo weliba cudurradan halista nabiguna bare saan uga ducaysan lahayn inuuna yidhi, waxaad tirahdeen xadiis saxiix oo Anas uu warinaayo oo ku jira kutub sunan, ku jira Abu Daawud iyo Tirmidi iyo meelo kale, Imaam Axmed musnadka uu warinaayo, Albaanina uu saxiix yeelay. Wuxuu nabigu sal Allahu alayh wasalam ha yidhaaho qof kastoo muslima: "Acuudu bikalimaati illaahi taammaati", waxaan maya, "Acuudu billaahi", waxaan ka magangelayaa, min asarataan, min albarasi, baraska. Acuudu billahi, ilahi waxaan ka magangelayaa, min albarasi. Allaahuma inii acuudu bika dheh, allaahuma ilaahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa adiga Allow, min albarasi. Barasku waa korcadada wey, korka qofku inuu cadcadaado oo maqaarka sare uu ka dhaco waa halis wey, cudur xun oo xataa muuqaalkiisa laga naxayo wey. Min albarasi, kuwa ka dambeeyana waa kasii wada khatarsan yihiin. Waljunuuni, iyo inaan waasho. Hadda qofka hadduu waasho maxaa u harayba? Waaba maryahu dhiganayaaba, isaga dhan waa ka dhacay nolosha. Min albarasi waljunuuni waljudaami, judaamkuna waa khatar, jirkii oo dhan baa dhacdhacaya. Hadda kahor waxaa la weriyaa nabiga sal alay waslam nin Bani Thaqiif isagoo bayca la gelaaya, nin ka mid a judaamka inuu qabay. Marka waa loo sheegay xerada meesha uu joogay soo dhaafin uu yidhi, baycadiisu saasay uga ansaxaysaa, ayuu soo dhex gelin dadka. Waa la karantiilay, halkaasaa lagu hay jiray. Dad kaleeto ayuu qaabilo, baycadii la galay oo gacanta geliyay, laakiin asaga lama gelin. Leanna waxa weeye xadiid kaleeto nabigu wuxuu leeyahay sal: "Fira min almajduum", qofka judaamka qaba uga carar, ka firaarika min alasad, sida adaa uga cararaysa libaax oo kaleeto uga carar. Marka lama ogola in dadka cudurradaas yani soconaya oo khatarta ah xambaarsan inay soo dhex galaan dadka, lama ogola. Xajri in lagu sameeyo wey, ama yani in la shiro wey oo meel lagu xereeyo. Walidalika xadiidka marka wuxuu leeyahay: "Allahuma inni acuudu bika", waxaan ka magangalaya, min albarasi, baras, waljunuuni waljudaami wa min sayi alasqaam, iyo cudurrada kuwa xunka ah oo halista ah, hargabka caadiga kugu dhaca iyo waxyaabahaas daaf yar oo indhaha oo kaaga waxaas iska tegayaan, halis ma aha. Laakiin cudurrada dilaaga ah waa kanoo kaleeto iyo hadda corona iyo abyoolihii dadka leynaya Afrikadaas iyo dadku leynaya meelo kaleeto iyo kuwa hadda kor 50 malyan dilay 1918-ka iyo H1N1 iyo kadib kabacdi lixdameeyadii kuwa dadka laayay iyo waxaasoo dhan waxay soo gelayaan waa cudurrada khatartaa wey. Marka waan kaa magangelaya wey ilah cudurradaas khatar. Waxaa lamid a saradaanka hadda aad u batay. Waxyaabaha fudaynaya waxaa ka mid a saradaanka, waad ogtihiin, lilasaf shadiid, nabiguna waa noosii sheegay sal allahu alayhi wasalam inay imaan doonaan dad shirkado ah oo maal ku tartamaayo oo sidii kuwii hore dadka u halaagi doona maalkooda, maal jacayl ku halaagi doona, maantay taagan tahay. Waxaa ka mid a cuntadan inta la bacrimiyo ama hormonaadka iyo balaayada iyo kimaaweedka lagu dhaliyo, markiiba hore laga cunaayo oo dadka laynaayo, oo waddamadaas weliba aan beeraha lahayn ummadihii ku noolaayo dhan khatar ay ku jireen, iyo hilibkan layska cunaayo isagoo ceeriin, iyo bahalahan layska cunayo, xayawaanku ay cunayaan, dadku ay cunayaan, ila akhiri, halis waayo. Marka waxaa weeye, marka haddii uu cudurku dhaco, marka intuusan dhicin saasaa la iska ilaalinaya, saasna Ilaah looga magangelaya. Hadduu dhaco maxaa la sameynaa marka? Kaasaa noogu dambeeya. Hadduu dhaco, nabigu wuxuu inoo jideeyey sal Allahu alayhi wasalam, islaamka uu jideeyey in dadka cudurradaas khatartaa qaba la karantiilo ama la shiro ama xajri lagu sameeyo. Macnaheedu waxaa weeye dhibaato la geli maayo, laakiin meel gaaraa lagu haynaya. Haddii ay magaalo joogaanna magaaladaasay ku dhex jirayaan, ka bixi maayaan ilaa magaalada daawo looga helo. Magaalo nabad qabta inay u gudbaan looma ogola. Nabigu sal alay slam amarkaasuuna siiyey. Haddii uu ku dhaco daacuunka, iyo daacuunkuna wuxuu u yaallaa dhammaan cudurrada fida oo dhan uu lamid yahay. Magaalo ha ka bixin uu yidhi haddaad ku dhex jirtiin, haddaadan ku dhex jirina ha aadina magaaladaas, gelina. Xajri cajiiba waay, waa midda hadda ay Yurub iyo la tacaalayaan iyo Asia iyo la tacaalayaan. Marka xalna waa u la'yihiin, liannahu waa la isu socdaa sidii waagaas xataa lama ahan. Hadda maanta dadka saasay isu dhex yaacayaan. Arrintaas marka waa xajri fiican. Sida Cumar xilligiisa radia allahu canhu, daacuunkii laftiisa nabigu uu kasii digay baaba dhacayba, Shaam uu ka dhacay. Asagoo uu sii socdaa la yidhi magaaladii wabaa ayaa ku dhacay, jidkuuna sii maraya.
Waa laga dooda, ma sii soconayna, ma ka noqonaynaa? Abi Cubayd baa markaas meesha madax ka ahaa. Yaa rasuul, yaa amiir almu'miniin, uu yidhi, qadarka Ilahay baan ka cararaynaa. Aw rag kaloo asxaabada ka mid ahay, waaweyn saxaabada ka mid ahaa, waxay keeneen xadiidkan hadda aan sheegayn. Marka xadiidkii uu maqlayba wuxuu yidhi: "Allahu akbar, khalaas, waan noqonaynaa," buu yidhi. Qadarka Ilaahay ma ka cararnaynaa miyuu? Markuu yidhi Abu Cubaydan wuxuu yidhi: Yaa Abaa Cubayda, low qaalaha hayruka, haddii qof kale ay sheegi taas dhehi lahayd, macnaha adiga kuma haboono inaad tiraawo. Wuxuu yidhi: "Nafiru min qadar illahi ilaa qadar illahi, waxaan ka cararaynaa qadarka Ilahay, qadarka Ilahay baan u cararaynaa," buu yidhi. Ilaahay baan ka dhex baxnay qadarkiisa, waa ku dhex jirnaa. Laakiin markaasuu yidhi, haddii aad lahaan lahayd, uu yidhi, geel ee meel dooga oo geeduhu ay wada doog yihiin iyo meel qalalan geeduhu qalalan yihiin aad lahaan lahayd, xaggad daajin lahayd, buu yidhi rasuul, meesha doogga. Saasoo kale waa yidhi, magaalada caafimaadka qabtaan aan tegaynaa buu yidhi, waa dhulka doogoo kaleeta buu yidhi, midda jadbaha oo cudurku yaalana waa ka tegaynaa buu yidhi. Bas intaasoo kale waa wuu qanca marka isaguna. Calaa kulli xaal, walaalayaal, waxa weeye arrintaasu sidaas ayaa loola tacaalaa. Xataa culummadu waxay banneeyeen haddii dhulka barakaysan cudurkaas looga boqo inuu ku fido, xajka waa la rafacaya, xaj iyo cumra waa la joojin karaa. Haddana majaalistii oo fiqiga oo caalamka o dhan waa isku raaceen, haddii cudurkan daawo aan loo helin ee muslimiinta xajka intaan ka hor aan adduunka laga cirib tirin oo uusan ka istaagin ee uu sii socdo, in xajka la joojiyo sanadka soo socdo, xajba aan la aadinba, cumradana iska dhaaf warkeeda iyadoo lagu jiraba oo cudurka waaba dee waa hadduuba la laxaatiyo, hadduu cusub yahay. Marka waxa weeyaan wax dhibaataana male. Awal qofka hadduu xajku sunno u ahayna, xaj sunna awalba waxaa khayr badanba inaan la aadino, lacagta lagu bixinayo dadka masaakiinta la siiyo. Culummadu isku waafaqsan kaas inuu ka khayr badan yahay cumradaba. Hadduu xaj waajiba uu yahay ama cumradii cumriga ay tahay oo qofka ugu horreysa ay tahayna, markii cudurkaasu meesha uu ka baxo oo daawo loo helo oo dadka muslimiinta oo imaanaya lahuba inaysan cudurkaas sidin oosan ku faafayn meesha, markaasaa la aadaya. Ka hor lama aadi karo, diin ahaan ma banaana in la aado. Limaada? Liannahu Ilahi wuxuu qur-aanku leeyahay: "Walaa tulquu biydikum la tahluka." In meeshaa la isugu keeno 6 milyan oo qofood oo ugu yaraan 1 milyan oo ka mid ay cudurkii sidaan ee isku wada neefsadaan, kulligood ay muslimiinta aadaan iyagoo wada jiran, kuwa kalena ay cudur sii qaasiyaan, halis waa arrintaas, waa arrin khatara wey, lama ogola. Xadiidka nabiga sal Allahu alayh wasallam aan sheegayna baan caddaynaya, haddii meel wabaa uu ka jiro, kuwa jooga in la celiyaaba, xujayda joogta meeshaas ka imaanaysa in la celiyo wey. Haddii Iiraan oo 120 milyan, 120,000 oo xaajiye ku yimaadeen ay yimaadeen, xaggeed geenaysaa? Ma celi kartidna. Marka waxa weeye waa khatar waaye. Oo maanta baarlamanteerigoodii waxaan arkayna guddoomiyihii baarlamaankooda xataa ku dhaca Cali Akbar walaayatu arkaysa aljiifa, waa la jiifiya kule, waa la baaraya inuu hayo inuu sayn masale kale wey ka hadli ma aniga. Marka Yurub uu ka fidaya, waa arkayseen wasaraa alkhaarijiya dowlada dibdooda ku dhacay, rag ra'iisul wasaarayaal xaasaskoodii uu haaya, guryihii madaxdii uu soo galay, waa la isku imtixaanaya. Marka waxa weeyaan ilaa cudurkaas uu ka dhammaanayo in meelaha ay dhici karto inuu ku fido in la joojiyo, xataa xajka baa la ka dhigo. Dowladda Soomaaliya go'aanada ay qaadatay oo hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiradii iyo madaxdii iyo madaxtooyadii baa fadhiyaane, go'aanadaas la qaatay oo in meeshaan laga ilaaliyo, Ilaahay naga xifdiya, alxamdulilah, inta badan Afrikana waa roontaaye, waa in laakiin loo feejignaadaa in laga ilaaliyaa oo xadiidkaas uun la dabaqaa keliya. Dadka baxaayana meeshay aadayaan ha laga ilaaliyo, ha la hubiyo, wafuudda baxaysa lafteeda in la yareeyo. Waad ogteen shirarkii Umam Mutaxida dhan waa la joojiyey, shirarkii dowlad gobole, shirarkii hay'adihii goboleedyada dhan waa la joojiyey. Adduunka oo dhan wuxuu ku jiraa xaalad dawaari uu ku jiraa. Marka annagana qayb ka mid adduunkaan nahay, waa furannahay. Marka arrintaas in si gaara loo, khaasatan annaga maadaama jaaliyaadkeenu ay dhammaan caalamka ay joogaan, dadka Soomaaliyeed oo meel kasta jooga oo min Canada ilaa China daasan, waxaa la doonayaa ilaa laga gaarayo marxaladdan in la yidhahdo dhulkiina jooga oo la tawjiihiyo immigrationka iyo hay-adaha dowladdu ay arrintaas in la yidhahdo dhulka meesha joogtin ku nagaada, xadiidkaas iyadoo la dabaqaayo oo magaalada aan lagu soo yaacin. Laakiin qof kastaba hadduu u qaato xaalad caadiya in lagu jiro kaleeto oo problem uusan jirin, ee Yurub iyo China iyo laga soo wada yaaco ee magaalada lagu soo yaaco, dalkan khatar ayuu geli karaa. Taasna waa mas-uuliyad dowladda saaran wey, in arrintaa ka hortag laga sameeyo oo la yidhahdo dadka ilaa waxaana ka dhammaanayn meesha joogtiin jooga. Qofkii baasaboor Soomaaliya wata lama celi karo. Dabcan baasaboor ajnabi ninka wata waa la celi karaaba isaga, nidaam ahaan loo celi karaa, laakiin qofkii baasaboor Soomaaliya wato aan dalkiisa kusoo iibin lama celi karee. Waa in meel loo diyaariyo isagana lagu hubinayo inuu ka caafimaad qabo oo muddadii loogu talagalay kadibna reerkiisa loogu fasaxayo, hadduu jiran yahayna maaragta lagu daaweynayo. Ilahi waxaan ka baryaynaa dadkeena inuu noo xifdiyo meel kastay joogaan iyo dhammaan adduunka oo dhanba, muslimiinta uu xifdiyo, adduunka o dhan uu xifdiyo oo cudurkan uu naga rafo. Allahuma arfac cana almaqta walghadaba walamraad, إلهي هنغ رفعه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وتجاوز عنا. Ilaahu rabbi, cudurradan khatarta oo dilaaga ah oo caalamka fidaayo, corona iyo keyrkiisba, Ilahay ummadda bashariyada Allah ka rafaco, Ilaahay muslimiintana ha ka xifdiyo. Annagana dalkeenna waa noo dhowrsan yahay, Ilaahay nooma keeno. Muslimiinta meel kastay joogaan Allah xifdiyo. Adduunyadana daawadii meesha iga fuudeed Allah tusiyo.
Oo maaragtay dadkaas adduunka la-aanayo lagu si loo daaweeyo dhammaantood. Ilahay waxaan ka baryaynaa inay dadka usoo laabtaan rabbigood, kuwa gaalada ah oo Ilaahay inkirsan oo mulxidiinta ah oo cudurka soo bilowdana Ilaahay inuu jiro ay ictiraafaan, awooddiisa waa tusiyey. Kuwa kaleeto iyaguna reer galbeedka oo kiristanka oo aaminsan Ilaahay saddexuu saddexeeya iyo waxbuu dhalay iyo waxyaabaha dilqaafka ah oo dulmiga Ilaahay maaragtay qudsiyadiisa ku dhaawacayana, inay tawxiidka Ilahay usoo laabtaan, waxdaaniyada Ilahay iqraan. Kuwan shiicada ah oo sida Abubakar iyo sida Cumar lacnadaayo iyagana cudurka lagu imtixaanana inay ka tooba keenaan, ay usoo laabtaan, inay khulafaa uraashidiin inay yani maqaamkooda ilaaliyaan. Kuwa sunnada ah oo diintooda ka tego ka qalloocda iyaga laftooda oo tabaca ah oo iska daba socda maaragtay gaaladii iyo dadkan waxba kala garanayna, inuu Ilaahay usoo celiyo, inay rushdigooda qaataan, diintooda ku dhaqmaan, ay qabsadaan. Ummaddeena Soomaaliyeedna Ilahay inuu noo madeeyo qabyaaladda iyo cudurrada iyo kooxkooxaysiga iyo isnacaybka iyo isdacaylinta iyo dowlad kacararkana uu Ilaahay uu ka baabi'iyo. Dowlad inay jeclaadaan madaxdooda, dowladdooda ay jeclaadaan, isku duumaan, dowladda lafteeduna isfurfurto oo dadka soo dhaweyso, oo dalka midnimo lagu wada difaaco oo midnimo lagu wada ilaaliyo, oo dadka qulubtooda la saafgareeyo, oo marxalad fiican la soo maray marxalada kasii wanaagsan loo sii gudbo iyadoo la midaysan yahay, doorashooyinku ay dhacaanoo si saxa maaragtay meel loo wada jeesto. Ilahay ha waafajiyo dhammaantood. Ilahayna qalbiga soo dumo, qalbiga soo dumo. Sal ala sidina nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin.